Halkani waa Wadani News.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan halkaasi shir madaxeedka Midowga Afrika oo beri halkaasi ka furmaya. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sanadka lagu lafaguraya sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatada qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacan loogu geysan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xeeranna. Madaxweynaha oo hadal jeedin ku leh shirka ayaa waxa uu diiradda saarayaa xal u helidda iyo maareynta qaxootiga ee barakacayaasha ee ku dhibaataysan qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka deriska ah, isagoo soo bandhigi doona qorshaha dowladda ee ku aadan arrintaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shir doocodyo la yeelan doona madaxda kasoo qaybgelaysa shirkaasi, isagoo kala hadli doona xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Afrika, iyo in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto kooxaha loogu yeero argagixisada. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qaybta ah wafdiga madaxweynaha ayaa dhankooda kulamo gaargaar ahi la yeelan doona dhigooda dalalka Afrika, iyagoo kala xaajoon doona sar u qaadidda wada shaqaynta ay la leeyihiin iyo isweydaarsiga khibradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladihii qaybta weyn ka qaatay aasaaska ururka Midowga Afrika si loo adkeeyo midnimada iyo iskaashiga wadamada iyo weliba shucuubta ku nool qaaradda Afrika. Wararka maanta ayaan weli ku guda jirnaya dhegeystayaal. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay askartii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dil ugu geystay dad shacab ahi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal ay geysanayeen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab oo iyagu dilal iyo qaraxyo ka fuliya Muqdisho, ayaa maanta waxaa arrintaa ka hadlay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ayaa waxa uu sheegay in dilalkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii ina dhaafay ay usoo qabteen dadkii ka dambeeyey dilalka, cadaaladdan ay u gudbiyeen. Taliyaha hogaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ee kumaanda Buluusiya, waxa uu sheegay in dilalkii ay geysteen askarta ka tirsan booliiska Soomaaliya dhammaantood gacanta lagu hayo marka laga reebo hal askari. Uu sheegay taliyaha in hadda weli lagu guda jiro baadigoobkiisa. Jenaraal Bariise ayaa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in bar walba oo kontarool ay joogaan ciidanka booliiska ay leeyihiin taliye. Haddii askari dil geysto goobtan iskaga baxsado, ayuu sheegay in beddelkii taliyaha cadaaladda la horkeeni doono.
Dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen dariiska u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeya iyo horena amarana waa laydiin siiyey, ninka shacabkaa ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir daraa ama ulakac nooga dhintaa wax walba waa nooga xanuun badan yahay. In ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay, waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadisa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah jeegboyntigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhigaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysa. Dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamadii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay hal ninaa jira qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanaya.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise waxa uu shirkiisa jireed kusoo hadal qaaday dhibaatada dadka shacabka ah ay mararka qaar kala kulmaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, wuxuuna sheegay in sida loola xisaabtamo askarta booliiska ah markay dhib geystaan iyagana loola xisaabtami doono.
Ciidamada dowladaha aan walaalanahana ee noo soo gurmado dhibaatada intay markay nagu dhacda noo yimid ha noqdaane, cid loogu dul qaadanayo inay shacabkeenna dhibaato u geysato ma jirto. Wixii ayaga xaggooda ciidamada nala jooga oo walaalaheena oo muxuu ahay gurmadka noogu yimidne si official gooniyaha loola xisaabtamayaa, waa sida ciidankeenna sharcigu u qabto ayuuna u qabanayaa. Annaga ciidamadeenna qalabka sidana dhammaan waxaad ogtihiin dilalkii horuu dhacayne waa la wada qabtay, mana dhacayso.
Taliyaha oo sii hadlayey ayaa waxa uu sabab uga dhigay amni xumada ka jirta Muqdisho iyo waxa soo celceliyay dilalka joogtada ka noqday Muqdisho Darawallada kaxeeya mootobajaajta oo uu sheegay in aysan qaadan amarada ay siinayaan askarta istaagsan kontaroolada. Hadalkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo.
Maamulka iyo shaqaalaha KNN ayaa maanta u dabaaldegay 8 sana guuradii kasoo wareegatay aasaaska shabakadda. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warbixintan inoo haya.
Waa KNN oo jirsatay 8 sano. Maanta oo kale 9-kii Februari 2011 ayay ahayd markii uu laliska idaacadda Kulmiye hawada galay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey halkaasi ka bilowday yegleelidda shabakadda warbaahinta Kulmiye oo xilligan ka kooban hirar FM ah oo laga dhagaysto Muqdisho iyo meelaha u dhow, websayte toos looga dhagaysto caalamka oo dhan, lagana helo wararka iyo barnaamijyada ka baxa KNN. Sidoo kale Facebook page iyo kanaal YouTube channel ah oo Soomaalida daafaha caalamka ku sugan kala socda wararka iyo barnaamijyada muuqaalada ah oo aynu u diyaarinay. Idaacadda Kulmiye waxay warbaahinta Soomaalidu ay ku soo biirtay xilli baahi weyn loo qabay warbaahin dhexdhexaad ah kana hadasha xaqiiqada, oo warbaahinadii xilligaasi jiray waxay ahaayeen kuwa qalabkoodii la dhacay iyo kuwo kale oo baqaya oo aanan ku dhiiran karin runka sheegidda waxa jira. Muxuu yahay hadafka 8-da sano ka hor loo aasaasay warbaahinta Kulmiye? Waa kan gudoomiyaha idaacadda Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Kulmiye sidaad sheegtay 8 sano ka hor ayaa la asaasay. Waxaan filayaa 2011-kii ayay ahayd, Februari 9-keedii saqdi dhexe ayay hawada soo gashay. Inkastoona hadda maamulka idaacadda ka mid ahayn, haddana kolleyba waxay ila tahay waa aasaaskii waxaad iga waraysanayso. Waxaa loo aasaasay aasaasayaashii maadaama aan ka mid ahay, aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa kolleyba aasaaskeedii lahayn. Sababta loo aasaasa waxay ahayd xilli warbaahintii madaxa bannaaneed ay hawada ka baxday, oo haddii Alla kuuroon yahay wax la qaatay iyo wax la xiray iyo wax shaqadii joojiye ay noqdeen, ayaan waxaan ku dhiirannay in la helo warbaahin madax bannaan oo bulshada u adeegta oo xaqiiqada jirta soo gudbido. Taas ayaa nagu kalliftay inaan aasaasno. Waxaan isleenahay waana lagu guulaystay hadafkii laga lahay. Waxaana weliba u mahad celinayaa, annagu aasaaskeeda uun baan lahayne, shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo haddii Alla kuuro madaxdii soo gaarsiiyey heerka ay maanta joogto oo kallifay inay kasbato dhagaha bulshada. Marka intaas ayaan u mahad celinayaa, sababtii loo aasaasana sidaas ayay ahayd.
Waxa ay shabakadu la soo kulantay muddada ay jirtay culaysyo badan oo ku aadan shaqada. Markii ugu horreysay iyada oo shaqaynaysa idaacadda Kulmiye wax ka yar 20 maalmood ayaa la xiray, shaqadiina joogsatay. Halkaa kuma eka, si la mid ah mar kale ayaa jirta oo ay xireen nabad sugidda Soomaaliya. Balse maamulka iyo shaqaalaha KNN ayaa tan iyo waagaasi wada siina wadi doona u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed. Waxayna KNN noqotay warbaahin kulmisa bulshada iyo madaxda. Sidoo kale dad sannado badan kala maqnaa ayay sabab u noqotay inay ishelaan oo ay u samaysay isu baadigoobid dadkaas kala irdhoobay. Waxaa looga baahan yahay warbaahinta marka loo fiiriyo xeerka saxaafadda iyo muhiimadda, waxaa qayb weyn ka ah soo kordhinta hal abuuro bulshada xiise geliya, waxna lagu baro, madadaalana u noqon kara. Barnaamijyada dadka wax lagu baro, wacyigelinta iyo fariimaha hadba xaaladaha taagan ka sukow, waxaa KNN ay baahisaa barnaamijka ama xubinta Kalamaan oo ah mid xiise badan, waana marag madoonto sida bulshada ku xidhan ay noo xaqiijiyeen. Ma isweydiisay weli sannadka la bilaabay Kalamaan, waxyaabaha ku xeeran iyo fikradaha ka dambeeya? Mar kale Abwaanguure.
Kalamaan laftirkeedu waxay ka mid tahay barnaamijyada idaacadda ka baxa, mabaadi'deeduna waa mabdii idaacadda loo aasaasay. Waxaan ugu talagalnay marka Kalamaan dad badan oo haddii Alla kuuroon yahay bulshada xogogaal u ah oo qaymo ku leh oo suugaanyahana ah oo waxgarada ayaa isugu yimaad oo qabta. Ayada laftirkeeda waxaan ugu talagalnay Soomaalidu meeshay gacanta ka hadli lahayd horta kow inay afka ka wada hadlaan.
Ujeedka labaad haddana waa akhbaar, oo haddii Alla kuu roon yahay iyada laftirkeedu qofkii dhegaysaa wuxuu ka helayaa xogta dalka ka jirtoo dhan, niyuuska ayay la mid tahay. Midda saddexaad haddana waa madadaalo bulshada, haddii Alla kuu roon yahay qofkaa soo celinaysa niyaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay garashadiisa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo duubo, isku soo duubo, Kalamaan ujeedkeedu wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadasho meeshii ay gacanta ka wada hadli lahayd, dhibaatada jirtana ay ogaato, haddii Alla kuu roon yahay xalkeedana ay ka hesho. Marka dhinac waa wacyigelin, dhinac waa madadaalo, dhinac waa akhbaar, dhinacna waa haddii Alla kuu roon yahay wadahadal iyo furfurnaasho in bulshada Soomaaliyeed ay dhex marto. Dhinaca saddexaad wuxuu yahay, afaraad ba aan dhaho, midnimo, sababtoo ah bulshada Kalamaan qabataahu waxay ka kooban yihiin gobollada Soomaalida oo dhan, lahjadahooda xataa laga wada helayaa. Marka dhinacaasna midnimadii ummadda ayay muujinaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay mar waa wacyigelin, mar waa midnimo, mar waa akhbaar, marna haddii Alla kuu roon yahay waa madadaalo bulshada farxad ayay ku abuurtaa. Marka intaasoo qaybood.
8 sano kadib, Kulmiye waxay hiigsanaysaa barnaamijyo dhowr ah oo bulshada looga haqabtiro baahidooda warbaahineed. Waxaana ugu horeeya oo aynu diiradda saari doonnaa tabinta iyo u gudbinta dhagaystayaasha warbixinada aan baahino iyo wararka oo muuqaalo ah, fariin gaarsiin iyo sidoo kale hadba wixii cusub oo aan si fudud ku gaarsiino dhagaystayaasheenna, sida uu sharaxayo agaasimaha idaacadda Kulmiye Maxamed Axmed Tuuryare.
Raadiyo Kulmiye waxa uu hiigsanayaa in bulshada Soomaaliyeed ee uu soo adeegayay 8dii sano ee lasoo dhaafay si la mida sidii ugu soo adeegayay uu ugu adeego. Waxaan doonaynaa sidoo kale in editionka aan ku shaqeyno aan horumarino. Waxaan sidoo kale raadinaynaa in bulsho ka badan bulshada maanta aan gaarno ay helaan adeegyadeenna iyo mataqaanaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aan u gudbino. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino qaabka aan dadweynaha ku gaarno, innaga oo hadda isticmaalna social media ama warbaahinta bulshada, website-ka ama online-ka iyo sidoo kale FM-ka. Waxaan doonaynaa in aan kusoo kordhino qayb muuqaala oo haddii Laha idmo ay dadweynaha hadda nagu xiran dadweyne ka badanna ka heli karaan adeega hadda aan siino mid ka horumarsan, innagoo sidoo kalena aan ka baxaynin nidaamka aan ku shaqayno ee dhexdhexaadnimada iyo daacadnimada iyo runsheegidda ah oo aan mar walba bulshada Soomaaliyeed haddii Laha idmo ugu shaqayn doono. Waxaan hiigsanaynaa nidaam ka casrisan nidaamka maanta aan ku shaqayno, iyo innaga oo joogtayna wixii dadka Soomaaliyeed ay nooga barteen, mar kastana ku dadaali doonno haddii Ilaahay idmo sidii aan baahidooda u haqabtiri lahayn.
Waxaa xusid mudan in sanadkii tagay 2018 shabakadu ay hanatay biladda idaacadda ugu dhagaysiga iyo wanaagga badan marka loo eego warbaahinada kale ee Muqdisho ka howlgala. Waxa ayna intaasi ku mutaysatay kadib codeen baraha bulshada lagu sameeyey. In ka badan 50,000 oo cod ayay idaacaddu ay soo hoysay. Maanta oo aynu maamuuseyno maalinka curashada KNN, halkan kuma eka barnaamijyada iyo wararka gaarka ah oo aynu ugu dabaaldegayno shabakadda warbaahinta Kulmiye oo maanta 8 sano jirsatay. 8 sano guuro wanaagsan KNN. Waxaan cod dheer idinku leenahay, kama noogno inaan dhagaysanno saaxiibada nagu xiran talooyinka ay noo soo diraan. Sannadkan kiisa xiga sama iyo baraare insha Allah. Waa inoo mar kale.
Mahadsanid Cashuur. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Kulmiye. Iyadoo maanta maamulka iyo shaqaalaha KNN ay u dabaaldegayaan 8 sana guurida kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaa hambalyo u diray madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa badi ka hadlay sida ay u arkaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa KNN iyo kuwa ay ugu xiiseeyeen intaba. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo KNN la hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey 8 sana guurida kasoo wareegatay markii la aasaasay, isagoona ugu baaqay howlwadeennada inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Maasha Allah, waxa weeye in la dhiirigeliyo idaacadaha xorta ah oo sidoo kale ah waa loo baahan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa sanadguuro wanaagsan sanadkan sanadkiisana shaqaalaha iyo maamulkaba Allah gaarsiiyo meesha ay taagantihiin meel ka wanaagsan.
Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, inta badan idaacaduhu waxay fiiriyaan waxyaabaha negativeka ah, waana xaqiiq oo dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha negativeka ah ama qalloocan in la sheego inta badan, maxaa yeelay newsku wuxuu noqdaa wax dhibaato ah oo dhaca. Laakiin waxaa wanaagsan inaad mar walba xoog ka saartaan sidii dadka loo baraarujin lahaa, wax wanaagsan loogu sheegi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, kaas haddaad xoog ka saartaan, hadee wax wanaagsanna waa ka shaqeynaysaan, dadkiina waxaad ku wacyigelinaysaan wax wanaagsan iyo maskaxdooda inay noqoto maskax wanaagsan. Maxaa yeelay dadku waa idin dhegeysanayaan oo idaacadaha aada loo dhegeystaa tihiin. Markaad wax wanaagsan sheegtaan.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa u hambaliyey maamulkii shaqaalaha Raadiyo Kulmiye.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba. Idaacadda Kulmiye waxaan intaas ugu sii daraya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aada loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale wuxuu hambaliyo uu u diray bahda Kulmiye ka sokow waxa uu ka hadlay sida uu la socdo wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacaddu.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa idaacadda Kulmiye sanad guuradeedii 8aad yaan uga hambalyeynayaa. Waxaan ku guubaabinayaa horumarka ay ka gaareen meediyaha, wacyigelinta dadka, qorshaha fiican ay suubiyeen oo horumarinta leh oo meediyaha ah yaan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara shaqada ay haysaan shaqo ka fiican idinkoo wado. Aadaan ugu faraxsannahay idaacadda Kulmiye wararka ay mar walba soo gudbiso. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa hambalyada Raadiyo Kulmiye ka sokow waxa uu ku taliyey in lasii wado dadaalada kaga aadan shaqaalaha idaacaddu dib u dhiska dalka.
Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka iyo shaqaalaha iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Runtii barnaamijyo badanaan xiiseeyaa, barnaamijkan Kalamaan oo kale oo runtii ahmiyad gaara leh, barnaamijyada gaarka ah lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo barnaamijyada looga hadlayo bulshada nugul oo aad runtii aad ugu caanka yihiin Kulmiyana aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale wariyayaasha oo runtii si joogta ah bulshadana uga haqabtiray warbaahinta Soomaaliya, intaba maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Radio Kulmiyana waxaan leenahay hambalyo, barnaamijyada wadaana xiisaha lana bulshada sii dardargeliya.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ugu hambaliyey maamulkii shaqaalaha Kulmiye sanad guurada sideedaad ee maanta ay u dabaaldegayaan.
Idinka iyo dhegeystayaashiina qaayahale waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku taaniideynayaa munaasabadda 8 sano oo aad u adeegeysadeen bulshada Soomaaliya oo aad ka qayb qaadanayseen ee isbedelka laga rabay dalka inuu ka dhaco oo maaragta fikradaha la xiriiro iyo isqaadashada bulshada iyo isfahamka iyo isdulqaadashada iyo kala gedisaanta inaysan nacayb isu bedelin, oo kalamaanka barnaamijka aad keenteen oo dadku ay mikrofoonka ku cilbaxaan oo aysan qoriga ku cilbixin. Waxaan idinkaga tacsiinaa wax kastoo dhibaatada idin soo gaara xilligaas aad shaqaynayseen oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka bulshada guud ahaan Soomaaliya lala beegsado oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ah. Waxaan idinku boorinaa inaa shaqadii ay hayseen aad sii wadiin, diiraddana aad saartaan had iyo jeer dadka inaad ka wacyigelisiin waxyaabaha kala geyn karo, kala dhantaali karo wada joogista.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa hambalay idaacadda Kulmiye kadib kula dardaarmay shaqaaluhu inay soo kordhiyaan cilmi baaris lagu ogaanayo waxyaabaha ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir.
Waxaan ku mahadinayaa Raadiyo Kulmiye sanad guuradeedii sideedaad inay maanta u dabaaldegayso. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Raadiyahaas Kulmiye waan dhegaystaa, wuxuuna ku soo kordhiyey bulshada aragtiyo cusub iyo brograamyo cusub. Waxaan rajaynaynaa inay hal abuurkooda sii badiyaan.
Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego in Kalamaan programka la yidhaahdo aad aan u dhegeysto, dad badan ay dhegeystaan, fikradaha siyaasadeedna iyagoo kaftamaya inay meelo fiican dadka ka tusaan. Marka waxaan u rajeynaya ayagana sanad cusub.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyey Radio Kulmiye.
Sanad guurada sideedaad Raadiyo Kulmiye waxaan leenahay hambalyo. Kulmiye waxaan ku jecelnahay madadaalada, waxaan ku jecelnahay xogta ururinta bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Raadiyo Kulmiye marmar dadka ay qaniinahayaan, qaniiyada ay dadka inay ka yareeyaanoo loo qaboojiyo. Aadaa u mahadsantahay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo ayaad weli dhegeysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda. Maamulka madaxweyne Trump ayaa diiday inuu ka jawaabo codsi uga yimid aqalka Koongareeska oo ku aadan in la soo saaro warbixin caddaynaysa ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Wakiilada aqalka Koongareeska ayaa bishii Oktoobar gudbiyey qoraal ay ku dalbanayaan in baaritaano lagu sameeyo dilkaasi iyo in aqalka Cad uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyo arrintaasi. Mas-uul ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu diido in arrintaasi uu gacan ka geysto. Khashoggi ayaa la dilay bishii Oktoobar ee sanadkii hore kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxa uu ahaa nin aad u dhaliila xukuumadda Sacuudiga. Meydkiisa ayaa la sheegay in la jarjaray, ilaa iyo haddana lama oga meel la geeyey. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in howlgalka noocaasi oo kale ah uu ahaa mid u baahan inuu ogolaado dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Hase ahaatee, saraakiisha Sacuudiga ayaa ku adkaysanaya inay arrinkaasi aysan in wariyahaasi ay dileen kooxa arxanlaabyaal ah oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga, kuwaas oo aan ku socon amar kaga yimid dhaxal sugaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa qoraal u diray hogaamiyaasha golaha sanadka oo uu ku sheegay in tallaabo laga qaaday dadka lagu tuunsanaa in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda uu sheegay waxay dib ugu heli karaan barta internetka ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaashana Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka heli karaan, dhegeystayaashana Cadaado joogana Radio Cadaado, dhegeystayaashana Beledweyne joogana Radio Wadani, halka dhegeystayaashana Maraykanka ka joogana ay ka heli karaan Radio Clay FM. Warkan warka xiga, ammaan Allah.
Halkani waa Wadani News.